Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dowladda Itoobiya oo saldhig military ka sameysanaysa gudaha Somaliland, xilli dowladda Soomaaliya ay si weyn uga carootay tallaabooyinada lama filaanka ah ee dowladda Itoobiya ay qaadayso. Haddaba ujeedka Itoobiya iyo go-aano waaweyn oo Hargeysa lagu gaaray xilli dhowaan la filayo wafdi sare oo ka socda dowladda Itoobiya in ay soo gaaraan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xog culus oo laga helay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo si lama filaana uga hadlay diidmadii ka timid madaxweyne Biixi ee ku wajahnayd in gebi ahaanba la diiday wafdiga Jabuuti ee kusoo wajahnaa Somaliland, kadib markii madaxweyne Biixi uu si cad u sheegay in Jabuuti ay gebi ahaanba jartay cilaaqaadkii kala dhexeeya Somaliland xilli ay la safatay dowladda Soomaaliya xilligii uu jiray khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba go-aan ceenke ayuu ku dhawaaqayaa madaxweynaha Jabuuti? Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qaabilay odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo oo cabashooyin xoogan ka muujinaya gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Xasan. Haddaba maxay ku wada hadleen odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo iyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland? Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Dowladda Itoobiya ayaa si toosa ugu dhawaaqday in saldhig military ay ka sameysanayso gudaha deegaanada Somaliland, xilli si weyn ay u shaacisay dowladda Itoobiya inay sii xoojinayso cilaaqaadka kala dhexeeya xukuumadda Somaliland. Sarkaal u hadlay dowladda Itoobiya waxa uu sheegay in Itoobiya ay diyaarinayso qorshe ah in lasii xoojiyo cilaaqaadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya si sare loogu qaado, in Itoobiyana ay markaasi sii laba jibaarto qorshaheeda ku wajahan cilaaqaadka kala dhexeeya xukuumadda Somaliland. Waxa uu intaasi ku daray in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed uu ku howlan yahay sidii gebi ahaanba uu meesha uga saari lahaa culeysyada kala duwan ee xukuumadda Somaliland la saarayo, xilli dowladda Itoobiya ay diyaar u tahay inay kala shaqeyso horumarada kala duwan sida dib u dhiska ciidanka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo Somaliland ay noqoto saldhig weyn oo caalamku uu usoo tartamo. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli maalmo ka hor wafdi ka socda dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska oo soo gaaray Somaliland ay sheegeen in sidaasoo kale ay doonayaan in dhulka xeebta ee xiga magaalada Berbera in ay ka sameystaan saldhigyo iyo goobo warshado ay ka sameynayaan dowladahaasi, waa sida wafdigooda ay shaaciyeen. Dowladda Itoobiya ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday in inta aan lagu dhawaaqin heshiiskii is-afgarad heshiiskiisa rasmiga ah in Itoobiya ay bilaabayso dhismaha saldhig weyn oo Itoobiya halkaasi ay ka sameysanayso, xukuumadda Somalilandna ay si rasmiya u ogolaatay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa qorshe uu yahay in wafdi sare oo dowladda Itoobiya ka socda inuu usoo diro magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka qeybgalaya kulan dhex maraya madaxda Somaliland iyo wafdiga Itoobiya ka socda, si hoosta looga xariiqo cilaaqaadka labadani wadan ka dhexeeya, islamarkaana loosii laba jibaaro arrintooda. Xukuumadda Somaliland ayaa war qoraala oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in xukuumaddu ay diyaar u tahay wadamada kala duwan ee caalamka oo haatan kusoo dhiiranaya in ay si rasmiya ula soo xiriiraan xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay diyaar u noqdaan in xukuumadda ay kala shaqeeyaan horumarada kala duwan iyo tallaabooyinada la qaadayo. Sidoo kale xukuumaddu waxay intaasi ku dartay in dowladda Soomaaliya dhowr jeer ay is-hortaag ku sameysay dowlado doonayay in ay la soo xiriiraan Somaliland, hase yeeshee dowladaha ayaa haatan si rasmiya u caddeeyey mowqifkooda ku aadan in ay hoosta ka xariiqaan ee tallaabadaasi. Dowladahan waxay intaasi ku dareen in go-aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo muddooyinkii dambeba si weyn halkaasi looga sii laba jibaarayay. Tallaabadani waxay ka dhigan tahay in xukuumadda Somaliland ay dabcan ku dhawaaqayso go-aano waaweyn oo si weyn uga fajiciyay dowladda Soomaaliya, xilli wafuudda caalamiga ah ay si weyn usoo gaarayaan qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland kadib doorashadii dhacday dhowaanahan, islamarkaana qof iyo codka ahayd. Dowladaha caalamka ayaa dhammaantoodba waxa ay isku raaceen in xitaa wadamada kale ee Afrika ku yaala aan laga qaban doorasho caynkaasoo kale ah, wadan aan aqoonsi haysanna uu qabtay ay ku noqotay arrin lama filaan ku ah guud ahaanba caalamka. Dadku dhawaad 1 milyan ayaa codeeyey, gobolada oo idilba waa laga qabtay, waxayna ahayd doorasho qof iyo coda, wax murana ama wax dhibaata oo kasoo noqdayna ma jiraan. Waxay tallaabadaasi ku sheegeen caalamku inay tahay mid uu si weyn caalamku uga fajacay in Xukuumad aan ictiraaf haysan, dhaqaalaheedana uusan ahayn mid isku filan, caalamkana wax dhaqaalaha uusan siinin, in tallaabadaasi ay qabato. Waxay tallaabadaasi ku sheegeen in ay ka turjumaysay xaalad degdeg ah oo halkaasi ka jirtay iyo go'aan lama filaan ku noqday guud ahaanba dadka halkaasi jooga. Marka la eego, waxa ay qorshahaasi ku sheegeen in dhinaca kale ay muujinayso xaaladihii ugu dambeeyey ee sida weyn halkaasi looga sii ambaqaadayay. Waxaana xukuumadda Somaliland iyadu qudheedu ay sheegtay inay si laba jibaarayso cilaaqaadka ay la leedahay wadamada kale ee geeska ku yaala iyo kuwa guud ahaaneed ee caalamka oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba tallaabadaasi ka dhabeynayay. Dowladda Ingiriiska oo iyadu korjoogteenba ka ahayd doorashooyinkii dhacay ayaa dhankeeda waxay sheegtay in wadamada qaarkood haatan ay ku qanceen in ictiraaf ay siiyaan xukuumadda Somaliland. Ingiriiska waxa uu sheegay in dowladahan waqti xaadirkan ay diyaar u yihiin in arrintaasi ay ka dhabeeyaan, iyadoo Ingiriisku ay intaasi ku dartay in bilooyin ka hor wadamada qaarkood ay diidanayeen ictiraafka la siinayo Somaliland iyagoo eeganaya danaha kala dhexeeya Soomaaliya. Laakiin hadda waxay sheegeen markii ay arkeen doorashooyinkii dhacay iyo waxyaabaha kale ee ka jira gudaha Somaliland inay qaateen go'aan ah in arrintaasi ay ku dhiiran karaan. Dowladda Soomaaliya waxay la xiriirtaa waddan kasta oo tallaabadaasi ku dhaqaaqay iyadoo kala hadlaysa tallaabooyin ku aadan madax bannaanideeda. Laakiin wadamadii ugu badnaa ayaa tallaabadaasi diiday, waxaana ay sheegeen in ay si weyn markaasi uga sii ambaqaadayaan tallaabooyinadooda ku wajahan in arrintaasi ay si weyn uga dhabayaan. Dowladda Jabuuti ayaa ka hadashay kadib go'aankii kasoo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku wajahnaa in wafdiga Jabuuti aysan kasoo degi karin garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay in iyadu cilaaqaad ay la sameysanayso madaxweynaha la doortay ee Somaliland, xilli madaxweyne Biixi ay u aqoonsatay inuu yahay madaxweyne hore oo aan tala lahayn. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay inay qaabishay wafdi sare oo ka socda xisbiga Wadani oo guuleystay, islamarkaana Jabuuti iyadu ay la macaamiileyso xukuumadda dhowaan la dhisayo, waa sida qoraalkooda loo dhigay oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti. Xukuumadda Somaliland ayaa diiday wafdi sare oo ka socday Jabuuti oo kusoo wajahnaa Somaliland oo la doonayay in ay la kulmaan mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda, kadib markii madaxweyne Biixi uu sheegay in Jabuuti ay gaf weyn u geysatay xukuumadda, islamarkaana ay la safatay dowladda Soomaaliya oo duulaan kusoo qaaday xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in apologize ama raaligelin ilaa ay ka bixinayso Jabuuti in aan loo ogolaan doonin cilaaqaad ay la sameyso Somaliland ama wafdi ay usoo dirto xukuumadda, islamarkaana tallaabadaasi xukuumaddu ay kasoo baxday. Waqti xaadirkan waxaa aloolsan xiisad culus oo dhinacyadaasi u dhexaysa, xilli Jabuuti ilaa ay hadda aysan shaacin in safarka wafdigaasi la baajiyey iyo in kale. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyay daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaahee nabadgelyo.